Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeenta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa maanta soo xiray shirka dhismaha wadooyinka isku xira gobolada dalka Soomaaliya muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo qaybka qorshaha horumarinta iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaana ka qayb galay wasiirada howlaha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madax ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowda Yurub. Muddadii shirka uu socday waxaa looga wada tashanayay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo weliba in si wanaagsan loo hirgelin karo dhismaha wadooyinka isku xira gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana gabagabada shirkaasi lagu kala sixiday heshiis dhismaha wadooyinka. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaana u saxiixay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo faahfaahiyey shirkaasi.
Shirkan aad muhiimka u ahaa oo baryahanba socday, halkan ka socday, oo maamul goboleedyada iyo wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo annaga iyo howlwadeennada maaragtay wasaaradda federaalka iyo dhammaanteen iyo European Unionka iyo African Development Bank halkan nooga socday, maanta ayuu soo gebagaboobay. Sharaf bayna inoo tahay runtii in maaragtay waddankeenna hooyo gudihiisa, meeshii awal bannaanka loo aadi jiray, hadda halkan aan ku shaqayno, heshiis noocaanna aan ku samayno, aan ku saxiixano, aad bay sharaf noogu tahay. Heshiiskanu 4 beri baa laga sheekaysanayay oo dhinac walba maaragtay maamul goboleedyada oo nala jooga dhinac walba aan ka eegnay. Waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, waa mashruuc waddooyin afar ah ayaa maaragtay laga sheekaysanayay, waana laysku raacay runtii habkii technicalka iyo habkii siyaasadeed iyo kulli dhammaanteen waan isku raacnay.
Sidoo kale wasiir Cabdi Aadan Hoosow waxa uu isla maanta saxiixay heshiis dowladda Talyaanigu ay kaga qayb qaadanayso dhismaha wadooyinka isku xira gobolada dalka, waxaana uu shir la qaatay danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, madaxa hay'adda horumarinta Talyaaniga iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Carlo Campanile oo ah danjiraha Talyaaniga ayaana halkaasi ka hadlay.
Development of the infrastructure represents a sector of paramount importance for Italy.
Danjiraha dowladda Talyaaniga oo faahfaahiyey deeqdan waxa uu si weyn uga hadlay kaalintooda kaga aadan isgarab istaagga Soomaaliya, isagoo xusay in ahamiyad weyn ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane Cabdi Aadan Hoose, wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey taageeradan isagoo saxiixay heshiiskani. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.